الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo barasaabka gobolka, maayarka degmada Mustafe saaxiibkay, komishoneerka komishanka qaranka, dhakhaatiirta oo dhammaan macallimiintaydiiya, salaadiinta, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan mar labaad in Ilaahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xafladda aynu caawa iskugu nimidnay, siduu sheegay Maxamed, waxa weeyaan inaanu bixinno warbixin iyo mahadnaq ku saabsan mishiinadii keliyaha aynu muddaba ka shaqaynaynay, ka isbitaal ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaanba. Mishiinada keliyaha, haddaan in yar isbitaalka guud ee magaalada Boorama dul joogsado, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, saad wada ogtihiin, waxaa la dhisay wakhtigii gumaysiga. Wuxuu ka mid yahay isbitaallada ugu horreeyey ee dalka laga dhisay. Isbitaalku iyo degmadu waa dareemaysaan oo say degmadu ku korayso iyo gobolka guud ahaanba waxay ku socdaan xawli xooga. Markaad eegto isbitaalkuna, koriinka ay samaynayso magaaladu iyo guud ahaan gobolkuba unbuu la socdaa, wuu la jaan qaadayaa. Kolba waxaa lagu soo kordhinayaa baahiyihii ay lahayd bulshadu u baahnayd. Tanna waa ka mid. Marka wax badan oo isbitaalka ka sheekayn maayo, bulshada isbitaalka way taqaanaa, waxyaabaha adeegyada uu qabto oo dhan waa la garanayaa. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan adeegan aynu caawa u fadhino oo ah in mishiinadii keliyaha sifaynayey ay shaqadii bilaabeen. Waxaasoo dhanna marka laga tago Ilaahay mahaddii oo isaga ayna suurto gasheen la'aantii horraysiya dambaysaba, waxa iskale oo ammaanta iyo mahadnaqa iyo waxaanu caawa sheegi doonno oo dhanba waxa iskale bulshada oo iyadu isku tashatay oo iyadu garatay in baahidaasi jirto, la daboolana, taasoo annagu ka isbitaal ahaanna aanu mas-uul uga nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo siyaasaddeedii aanu ku hogaaminayno, bulshaduna ay qaybteeda ka qaadanayso. Haddii ayna dee siyaasadda wasaaraddu jirin, bulshadu keligeed waxma qabsateen, laakiin muhiimadda ugu horreysa waxa weeyaan in wixii ay siyaasada jirto, dabadeedna bulshadii ay taas ku dhaqanto. Mishiinada keliyaha, marka laga tago hal mishiin oo uu soo fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Okombe oo isagu ku deeqay hal mishiin keligii, sharafna ay noo tahay inuu caawa halkan nala fadhiyo. Inta kale hadda waa saddex mishiin oo kale. Saddexdaa mishiin ee kale waxaa soo iibsaday waa bulshada. Waxaa iskugu jirto ururka Gurmad Group oo qurba jooga oo haween ah, waa haween ree Awdala. Uma malaynayo inay rag ku jiraan sidaan intaan ogahay. Waa haween isku xilqaamay inay dadkoogii wax ku celiyaan, waa qurba joog. Waxay nagala joogta maanta Maama Basra oo joogta kuna hadli doonta afkooga. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa bulshada degan magaalada oo dee aan loo kala hadhin, sheekh, caalim, aqoon-yahan, suldaan, cidna ugamay hadhin. Waxaan ammaanta koowaad siinayaa oo jooga waa Dr. Saciid Axmed Walhad, macalinkaygii, qayb weyn ka ahaa inay mishiinada hirgalaan. Waxaan isleeyahay idinku fikirun baad lahaydeen, laakiin mishiinkii dhaqaajinayey ee hawsha waday ee mar walba nagu daba joogay, annaga hadday tahay iyo hadday tahay gruubka qurbajoogga ee hawsha inta ugu badan gacanta ku hayay, ciddii isku kaaya xidhaysay mar walba hawsha waday wuxuu ahaa isaga. Waxaan leenahay Ilahay ka jazaay siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waa shaqo uu u hayo dadkiisa. Waxa xusid mudan, mishiinadaasi markii la soo iibinayey, waxaa ugu muhiimsan oo xusid mudan waxay ahayd masaajidada, culummada masaajidada magaalada Boorama oo qayb laxaadla ka qaatay inay hawshaasi suurto gasho. Waxaan isweydiinay tiimkii hawsha waday oo Hogaaminayey professorku Dr. Walhad, Dr. Buuxane oo qayb lixaadla ka qaatay, iyo wadaadadii Dr. Ismaaciil. Sidee loo heli karaa lacagtaasi la qiimeeyey, halkeena laga keeni karaa? Waxaan isla garannay oo la soo jeediyey, weliba Doctor Walhad uu soo jeediyey, in masaajidada la tago, dabadeedna fundraisingka laga bilaabo masaajidada, iyadoo dhammaan culummada masaajidada, isagoo Doctor Buuxane joogo, aanu maalin halkan rays kula kulannay. Dabadeedna aanu sheegnay baahidii, aanu sheegnay wixii loo baahnaa, aanu sheegnay dee sidii loo heli lahaana markaa aan iyaga kala tashanay. Mashiinada markaan qiimaynay, waxaan ku qiimaynay waxay ahayd 104,000 wixii aynu u baahannahay ee mashiinadaasi ay goynayso. Dabadeedna sidee loo qaybiyaa, halkay ka imanaysaa? Waan isla rogrognay, waxaan isla garannay in halka ugu muhiimsan ee wax laga ururin karaay ay tahay bulsho sanoo kale la iskuguma keeni karo, way adag tahay, laakiin meelaha iskugu imanayaan waa masaajidada. Tii baan markaa qaadanay. Jimce waxaa la sameeyey, jimcayaal badan baa masaajidada lagu noqday. Masaajidada lacag aad u fiican oo aan isnidhi wallaahi wax fiican bay qabteen ayaa naga soo gaadhay. Borama masaajidada markaan ka ururinay, waxaan ka ururinay waxay ahayd $53,104 yaa laga ururiyey jimce iyo jimcihii labaada lagu noqday. Waxa hadda mashiinada aynu haysanno ee yaallay ay yihiin waa afar mashiin oo mid uu deeq yahay iyo saddex mashiin oo inagu soo iibsanay iyo mashiinka biyaha u sifaynaya. Total lacagta la soo siiyey waxay ahayd 74,000. 74,000 waxaan bixinay inagu intii lacagihii aynu ka ururinay magaalada, 50% waxaa bixiyey waa wixii aynu local ka ururinay, 50% kale waxaa bixiyey ama 50% kale waxaa bixiyey Gurmad Group. Sidaa bay ku yimaadeen mashiinadu. Waxaa dheer mashiinada markaa tababaradoodii dadkii xidhayey ee aqoon-yahankii iyo injineerada ahaa ee mashiinada rakibayey oo ay soo raacisay shirkaddu, laakiin innaga ahaan laynaga rabay fiisahooga, tigidhkooga iyo deganaanshaha halkan ay ku degan yihiin. Marka laga tago inaan fiisa inaan tigidhka ka bixinay, fiisaha saa sheegay waxaa mar walba ka qayb qaadanaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horeeyaan wasiirka iyo agaasimaha. Waqtigaa waxaa joogay Wasiir Cumar, haddana waxaa intii ka dambeysayna la waday wasiirka cusub ee Wasiir Xasan. Way ku mahadsan yihiin labaduba, shaqo fiican bay qabteen, baahi taallabay markaa ka jawaabayeen oon annagu mar walba hordhigayno lahayn halkaasaan wadnaa. Labada injineer ee midna hadda joogo oo middo bila inala joogi doono oo ah technician tababaraya shaqaalaheenna iyo injineerkii hore ee rakibay mashiinaduba, labaduba waa Hindi. Labadaba markaa fiisayaasha waxa u soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Intaa markaan ka tago, waxaa muhiimad gaara leh muxuu ku yimid fikirkani in la sameeyo mashiinadan ama xaruntan sifaynaysa keliyaha. Waad ogtihiinoo baahiyo badan baa jira markay soo kordheen xanuunadii dadku ay la noolaanayeen, ama dhiikar ha noqdo ama macaan ha noqdo, xanuun kasta oo qofku uu muddo la noolaanayo markay soo kordhaan, meelaha ugu badan ee ay saamaynta ku yeeshaan waxaa ka mid a keliyaha. Waxaad arkaysaa markaa dad badan oo ay keliyihii xanuunayaan, muddo markay jiraan ay keliyuhu fadhiisteen. Dabadeedna waxaa muhiim noqotay in dee loo helo meel lagu sifeeyo. Halka ugu dhow ee ay tegi jireen muddadii ugu dambeysay, waxaan u malaynayaa 10kii sano ugu dambeeyey, wuxuu ahaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Qaarna meelo ka dhaadheer bay tegayeen. Waxaa inta ugu badan hadda labadii sano ugu dambeeyeyba ina hayay waa xanuunkaa safmarka ee COVID-19-ka. Dabadeedna fikirku siduu ku yimiday, Dr. Walhad iyo tiimka aan haddan ka xuseeyey ee Gurmad Group iyo tiimkii dhakhaatiirta ee markaa la shaqaynayay ayaa waxay isla qaateen in la soo iibiyo mishiinkii oxygeenta dhalinayay. Fikirkaasaa markaa socday. Isagoo fikirkaasi socdo ayaan imid anigu isbitaalka. Dabadeedna waxa aan isla qaadanay in mishiinkii la soo iibiyo. Mishiinkii dalabkiisii iyo lacagtiisii iyo wixii markaa aan haynay way isnoqon weyday. Dabadeedna waa tii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ballan qaaday inay keenayso Lixda gobolba mishiino, alxamdulilah, wuu yaallaa maanta, kii baa yimiday. Fikirkii markaa dee maanaan daadine, halkii kumaanaan daynin. Waxaa markaa Dr. Walhad iyo Foosiya oo administrationka hosbitaalka ayaa waxay ii sheegeen in team noocaas oo Gurmud Group ay wadaan mashruuca noocaasa, lacag noocaasina ay hayaan, xaddigeedu intaa leegyahay, mishiinka markaa u gaari waayey. Dabadeedna anigoo markaa cusub oo wasaaradda jooga ayaa waxaan tegey isbitaalka Hargeysaad, kormeer aan dee soo indhaindhaynaya siduu isbitaalku u shaqeeyo. Nasiib waxaan galay xarunta lagu sifeeye keliya. Xaruntaa markaa maalintaa waxay shaqadu u socotay, siday ii sheegeen, 12 qof. 12-kaa qof toddoba ka midii waxay ahaayeen reer Boorama ama gobolkan Awdal ayay ka tegeen. Waxaa ku jiray dad magaalada intay ka guureen u dhowaaday halkaa xaruntaasi, because of maalintii qofku dee maalin walba safar buu galaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar wiigii laba jeer in loo sifaynayo. Labadaa jeer markaa dee socod baa markaa kaga goynaya siduu sheegay. Dabadeedna waxay door bideen inay iska degaan Hargeysa. Alxamdulilah, bisha qofkii ugu horreeyey, bukaankii ugu horreeyey ee tiimkaa ka mid ahaayey waa kii maalintii dhowda Arbacadii isbitaalka guud ee magaalada Boorama loogu sifeeyey, si guulana ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inta kalena saanu isku ognahay inay yimaadaan, wixii kale ee dee shaqadii cusubna ay bilaabaan. Dabeed markaan intaa arkay maalintaa, waxaan go'aansannay fankii la hayee lacagtaasi iyo lacag kaloo loo raadiyaba in loo leexiyo mishiinnadaa keliyaha lagu sifaynayo. Maalinkaasuu go'aanku iyo fikirkuba uu dhashay. Waxaa jiray fikir ka horreeyey oo ilaa saddexdii sanne, afartii sanne ugu dambeeyeyba socday, ay bilaabeen macallimiintaydii iga horreeyey, Dr. Ismaaciil hadda ka joogo iyo Dr. Gahayr. Labaduba fikirka way lahaayeen, in la keenana way jirtay, laakiin dee kagama wanaagsaniye nasiibku qofku helaa. Marka waxaa suurto gashay intaa aan joogo inuu suurto galo. Cid kasta oo markaa ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto. Waxaan markaa galnay qorshihii lagu soo iibin lahaa mishiinada oo kaa horeen ka sheekeeyaya in lacagtaa la helo sidii lagu heli lahaa. Tiimkii markaa Gurmad Groupna waxaan u leexinay fikirkoogii ahaa inay soo iibiyaan mishiinkaa dhalinaya oxygeenta, in maadaama oo wasaaraddii ay ballan qaaday in la keenayo mishiinkaasi, inaan u wareejinno mishiinada kale oo iyaga laftigoogu baahida intaa leegi ay jirto. Alxamdulilah, maanta waan haynaa, way shaqeeyaan, hawshu way dhammaatay. Waxa qura een maanta u qabannay hawshan waxay ahayd in la ogaado inay mishiinadii shaqadoodii bilaabeen, ay shaqaynayaan. Cid kasta oo gacan ka geysatayna aan u mahad celinno. Dadyow waxaa jira si khaasa aan ugu mahad celinayno oo saddexda dhakhtareen sheegay ay ugu horeeyaan, tiimkii Gurmad Group oo ay u joogto Maama Basra, Doctor Cabdiraxmaan oo si dee gooni aan u xusnay. Waxa xusid mudan, markii lacagahaan ururinaynay, culummadu ururinaysay, waxaa jirtay tiim dhallinyaradii Jamciyadda Duyuur Alkhayr oo Sayid Cali uu ka joogo ayaa loo xil saaray inay lacagtaa iyagu ururiyaan. Marka laga soo ururiyo masaajidada, meeshii khasnadda ahayd ee lagu ridi lahaa inta ay hawshu soconayso waxay ahayd Jamciyadda Duyuur Alkhayr. Shaqo fiican bay qabteen, kamay nasan. Lacagtii wixii soo hoyday oo dhammaystiran waxay nagu wareejiyeen isbitaalkay ku wareejiyeen, waana taa aan qaybtana ka dirnay. Dhiska aad aragteen ee meesha iminka xarunta keliyaha lagu sifeeyo oo hore u ahaan jirtay waadhkii hore ciyaalka, markii dambena noqotay store uu isbitaalku leeyahay, aanu storekii ka rarnay, dabadeedna aanu dhis cusub oo dib u habayna aan ka samaynay, bar ahaan laga geliyey. Duyuurul Khayrna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo shaqadii loo igmaday way guteen, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Allah inaga jazaa'i siiyo. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan iloobo oon xusi lahaa, laakiin guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi, ama lacag ururin ha noqoto, ama soo raridii mishiinada ha noqoto, ama soo iibintoodii ha noqotee, waan u mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa oo inaan xusnana ay tahay masjid jaamaca, Masjid Jaamic Alqadiim oo Sheekh Cilmi nagala joogo. Lacagihii la ururinayay waxaa masaajidkii ugu badnaa ee lacag ka helno.
Waxaa laga soo raisgareeyay isaga lacag 20,000 oo dollara, 53,000 oo masaajidada magaalada laga ururiyey iyo wixii shakhsiyaadku gooni ula baxeen, lacagta ugu badan oo gaadhaysa wax 50% ku dhow miski jaamaca laga ururiyey. Masaajidada kale way ku soo xigeen, laakiin intaa kale ee 23, 33,000 ee kale ayay qaybsanayeen, waana kala lacag badnaayeen. Laakiin miski jaamacu wuxuu ahaa, waa laga yaabaa inuu ka dad badan yahay dadkii ku tukanayey, waana laga yaabaa dadkii lacagta haystay markaa inay joogeen. Marka si gooniya ayaanu xusaynaa annagoo dhammaan masaajidadii ka qayb qaatay ama lacagaha laga soo ururiyey aanan midna ka tegaynin, oon xusayno mid walba. Isaga si khaasaan rabnay markaa inaanu xusno. Wayna ku mahadsan yihiin culimmadii ka shaqaysay oo Sheekh Cilmi iyo Sheekh Maxamed Shiine iyo Sheekh Cabdilaahi intuba ay ku jireen iyo dhammaan culimmadii kale ee ka howlgashay. Waan soo koobi. Waxa ugu muhiimsanuun in aanu u mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxa aanaan iloobaynin oo dee kolley mar walba in loo mahad celiyo aana dadkii iyagana ama naga caawiyaan soo rarkii markii mashiinadu yimaadeen. Waxa kale oo iyaduna muhiima oo aanaan iloobaynin hadda, waxaa jira team Hargeysa inooga socda iyaga laftigoogu oo dhalinyarta Hargeysa joogta ee shaqaysata ah. Waxaa jooga Cabdifataax Cumar Guray, Dr. Mubaarak Maxamed Daahir, waa team Gafote way joogaan. Iyagu waxay sameeyeen, iyagaa isxilqaamay, iyagoo Hargeysa jooga, iyagaa laftigooga bilaabay inay lacag ururiyaan. Iyaga waxaan samaynaynaa, way ku jiraan oo kelmad baan siinaynaa. Iyaga laftigooga qayb bay ka ahaayeen, haddana qayb bay ka yihiin. Mana iloobayno dee dadaalka ay galeen. Inaha umaan kusoo koobi. Waxaan iloobay ayaan ka tegey, dee waa waxaan anigu iloobay, wixii aan nasiibayna waa fa min Allah. Waad mahadsan tihiin. Waxaanaan marnaba iloobaynin oo iyaduna sharaf noo ah wada shaqayntii muddada aan lahayn maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Mishiinka oxygeenta markii aan soo raraynay ama hawshiisa aan ku jirnay, hawsha ugu muhiimsan waxa ka qaatay barasaabka gobolka. Halkanaan subax ka baxnay labadeedu, mishiinka oxygeenta dhaliya isagaa gacantiisa ku soo furfuray, gaadhigii la soo saarayeyna annagoo Hargeysa joognay isagaa la hadlay oo soo raray. Ammaan buu mudan yahay. Taa uun maahee, hawl kasta oo isbitaalka oon uga baahanno mar walba diyaar buu noo yahay. Waxaa ugu dambeysay dhiskii kaydka dhiigga oo ay dowladda hoose dhistay. Dowladda hoose waa tiimka cusub ee Maayir Maxamed iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo tiimka oo dhan waxay dhiseen oo qayb weyn ka qaateen oo iyagu iska leeyihiin xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka. Maalinkii aan dhisaynay, aan dhagaxa dhigaynay, annagu isbitaal ahaan baan rabnay inaan bilowno, laakiin barasaabkaan u yeedhnay, waxaan ku nidhi hawshan isbitaalka way ka adag tahay. Isagaa yidhi markaa nimankaa dowladda hoosaa dhisaya, iyagaa la wareegaya. Maayir ku-xigeenkaa nagala wareegay isagoo maayirku waqtigaa naga maqnaa. Dabadeedna ballantii ay qaadeen way fuliyeen, dhiskii wuu shaqeeyaa maanta isaguna, oo waa ka maalin walba aad aragteen iyadoo dadkii magaaladu ay imanayaan, dhiigguna ay ku tabarucayaan. Waa wax iyagana loogu mahadnaqo. Waxa kale ay sameeyeen iyadoo muddo ay taagnayd isbitaalka caqabadaha kale haystaay oo ay ka mid yihiin inuu isbitaalku leyrhka iska bixiyo, biyahana iska bixiyo. Uu ku mahadsan yahay Maayir Maxamed. Markii ugu horreysay aan u yeedhnay wuxuu yidhi biyahana idinka dulqaadaya. Waa ammaan ay leeyihiin oo dee annaan siinaynin, laakiin u ah sharaf inay nagala qayb qaataan, inay idhaahdaan biyihii isbitaalka maadaama culayskaa kale idin haysto, wixii kalena waanu ka galgalan doonaa, laakiin waa idinka dulqaadaynaa. Waayo biyahaasi dee maanta waxay qayb ka yihiin sifayntaasi keliyaha. Maalinta keliya wuxuu mishiinku filter garaynayaa waa biyo ciiddaa wax leeg, qaar wuu daadinayaa, wuu khasaarinayaa, qaarna waa kuwan dadka lagu sifaynayo. Marka biyahaasi dee isbitaalku unbay culays kale ku noqon lahaayeen. Marka iyagana ma iloobayno, waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo noo hadashay maalin aanu u baahnayn oo maalmaha keliyaha loo laga shaqaynaya ama isbitaalku u baahnaa oo garab istaagtay, waanu mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin, waanad mahadsan tihiin saad u fadhideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha barakeeyanu leenahay, waataynu ducaynay. Soomaali oo dham halkaa ka buuxdo oo cudur.
Laba jeer soo kacaya masjid.
Allah yabaarak, Allah yabaarak, Allah yabaarak.
Cumar Masjid Alharow.
Dadaalkiina iyo qarankiina khayr baan ku rajaynaya.
Allah